Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu daahfuray jaamacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uuna sheegay madaxweynaha in bulsho horumarkeedu yahay waxbarasho.
Maadaama ay tahay bulsho horumarkeeda iyo nolosheeda ay ka bilaabato tacliin ayna ku dhammaato tacliin, haddii dadka aysan waxbaran oo jahliga laga hormarin oon aqoon la helin, adduunye iyo aakhiraba waxa loo baahan yahay oo lagu badbaadayo maanta waa aqoonta waaye. Marka maadaama ay saas muhiim u tahay aqoontii, bulshana horumarkeeda uu yahay aqoon iyo waxbarasho uu yahay, yaan waxaan waqti badan gelinay in waxbarashada dadka reer Koonfur Galbeed dhalinyarada ah awoodda la isugu geeyo, korna loo qaado.
Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday sanadkii 2019-kii imtixaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qaaday wasaaradda waxbarashada fasalada Form 4 inay tiradoodu gaaraysay ilaa iyo 2000 oo arday.
2019-kii yaa wafdigii ugu horreeyey oo prime ministerkii markaas joogay uu hogaaminayay yaa inta noogu yimid. Waxaa la jiray safiirada beesha caalamka oo dhan. Hoolkaanaan ku shirnay. Prime ministerkii Xasan Cali Khayruu ahaa, wasiirkii waxbarashada oo markaas joogay yuu hal su-aal weydiiyey. Wuxuu dhahay: "Wasiirka ma fadhiyaa? Wasiirada inta jooga?" "Haa." "Wasiir, ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare meeqa waayo?" u dhahay. Wasiirka wuxuu ku yidhi: "2000 oo arday yaa dugsi sare ka qalin jebisay."
Madaxweynaha ayaa sheegay in maalintaasi wixii ka dambeeyay Koonfur Galbeed ay go'aan ku gaartay inay u kuura gasho waxbarashada iskuulada ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in deegaanada qaar ee ka tirsan Koonfur Galbeed aysan lahayn dugsi sare, balse ay ku eg yihiin dugsi dhexe, haatana loo sameeyay fasaladii dugsiga sare si ay uga baaqsadaan in ay deegaano kale u safraan si ay usoo dhammaystaan waxbarashadooda.
Maalintaas yaan waxaan u istaagnay inaan waxbarashada Koonfur Galbeed wax ka bedelno, dadka aan weydiino sababta keentay, magaalo kastana aan tagno oon ogaano ardayda dhigato, baahida waxbarasho ka jirto iyo iskoolada loo baahan yahay. Maalinkaasaan u dhaqaaqnay. Ilaahay mahaddiis, magaalooyinka aan tagnay oo dhan kulligood markii laga reebo Baraawo iyo Afgooye iyo Xudur ma aysan haysanin dugsi sare. Intaba waxaan loo sameeyey dugsiyadii sare si ardayda dugsiga dhexe ka baxdo aysan waxbarasho u waayin ama aysan u safrin oo ay deegaan kale aysan dugsi sare ugu raadsanin, deegaankooda ay ugu helaan.
Nuurto Maxamed, Kalsan TV, Baydhabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.